Laamihiisa kala duwan ee wakaaladda biyaha Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax horood, shaqooyinkii baa kala qabanaysaanoo wakhti badan idinka qaadi mayno. Waxaanu idinku nimiyey marka hore isbarasho iyo kormeer iyo dhiirigelin shaqada aa qaranka u haysaan iyo magaaladaba aa u haysaan, inaanu iyana dee idinku dhiirigelinno, xoogaal lagu noqonno shaqada aa haysaan. Xafiisyadana waa soo wada marray, warbixin wanaagsanoo waafiyana waana siiseen. Waxaa runtii aan idiin sheegayaa, shaqadana haysaan waa shaqo aada u muhiim ah oo adeegii biyaha ee magaalada. Waxaa iminka waa kii maareeyaha iyo madaxdiinu sheegayay lahaa shaqo adag bay hayaan. Waa dhab, malaha ciidanka qaranka unbaaba iyo idinku isku mid baa tihiin marka xaqiiqada lagu hadlo. Ee habeenkii dhaxamaha iyo faramaha jooga ee dalka iyo nabadgelyada iyo qaranka difaacaya, waayo waxaa ummaddaa intaa leeg biyahoodii iyo waraabkoodii iyo noloshoodii baa ka shaqaynaysaan. Ma aha oo qura inaad soo shaqo tagteen oo masaariiftii reerihiinna ka shaqaynaysaan. Waxaa u shaqaynaysaan dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo ubadkiinnii iyo qarankiinnii. Waa shaqooyinka qofku marka uu retire garoobo uu ku faano ee uu dadka kale kaga duwan yahay. Ninka halkaa meherad yar ku haystee subaxiina meheradiisa furta, markuu doonana xidhaa, ee danihiisa ku foofa, iyo idinku waa kala duwantihiin. Dan guud baa haysaan, weliba tii ugu muhiimsanayd baa haysaan. Markaa shaqadaa qabanaysaan ee aa haysaan, ku qanacsanaada inaad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaynaysaan. Waxyaabaha kale iyo salariga iyo waxaasoo dhami waa dee meel walba waa laga heli karaa, laakiin ta muhiimka ahi waa tahay inaad dadkiinni iyo dalkiinnii iyo ummaddiinni aa u shaqaynaysaan. Haddii wakhtigu dheeraado, haddii habeenkii lasoo noqdo, haddii magaaladu xeebtahoo kulushahay, waxaasoo dhan waa adeeg aad dalkiinni iyo dadkiinni u qabanaysaan. Berbera waa horta meel dee iminka dalkeennuba meel laga dayriyaba ma joogo. Sanad walba sanad ka dambeeya waxbaa inoo kordhaa, oo dhowr iyo sagaashankii dee Berbernu reer Berbere maa bil qura kama maqnaan jirin. Dhowr iyo sagaashankii sida ahaydna waa garanayaa. Mar baan garanayaa tukayaashaasoo qaaqdaa mooyaane aan dadba jooginoo duruufta dalka lasoo maray waa garanaysaa. Iminkana halkaynu marayno dee waa aragtaan. Waxa u wacanuun dadkeenna oo runtii wadaniyadooda iyo daljacaylkooda, isku duubnaanta. Marka siyaasadda iyo meelaha dadka kale aan Somaliland ahaynin meelaha inaga dhegeysanayaan, war waxaanoo buuqa way ku dhega barjoobaan, laakiin haddana innagu intaynu iminka hadallada isku tuurnaabaynu haddana makhaayadda wada fadhiisanaa oo dhaqan wanaagsanoo ayaynu xaggaa ka leenahay. Waa layna yidhahdaa waa hadal badan yihin, waa layna yidhahdaa, laakiin haddana dee geeska Afrika waa meel inaga nabadgelyo wanaagsani ma jirto. Taasuna waxay ku imanaysaa wada noolaansho ayay ku timi. Xagga horumarkana sagaal iyo siddeed iyo 97-kii markii Allahu naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal dib loo doortay, sanadkaa sanadkii ku xigay baa miisaaniyad la sameeyey. Waxay ahayd ma jirin. Annagu baarlamaanka 2005-tii baanu gallay. Miisaaniyaddiina loo keenay waxay ahayd 27 milyan, 28 milyan meelahaas ahayd. Iminkana 500 oo milyan bay miisaaniyadda qaranka ku dhowdahay. Horumarku saasuu u socdaa. Waa Berberina taasun bay la mid tahayoo dee horumarka ka socda, dhismayaasha ka socda, ballaarinta dekedda, waxaasoo dhan waa aragtaan. Wakaaladda biyuhuna taasun kuwaasun bay dee horumarkaasun bay la jaan qaadaysaa. Markaa dayrin mayno, wax wanaagsan baa insha Allahu aynu rajaynaynaa. Berbera biyaheedana horta mar haddaad haysato kaydka underground waterka, waxa kaloo dhan waa iska sahal. Berbere way haysataa, lagama dayriyo biyaha underground waterka ah ee ku jira magaalada hareeraheeda, dhulka biyaha laga soo bamgareeyo, ceelasha lagu sameeyo. Mar haddaad kuwaa haysatana, ceelashana waad badsanaysaa, pipelineka biyaha soo qaadana waad badsanaysaa. Marka waa wax fudud, culays weynoo laga werwero oo mustaqbali Berbere oo biyo la'aani ma jiro. Marka madaxda wakaaladda.
Waanu ka wada hadalnay. Hadda ceelashu ma yara, ceelal kale oo weli aan systemka lagu soo xidhin baa jira. Kuwii maalintii dhaweeto wasaaraddu idiin timi ee xadhigga laga jaray saddexda ceel ahaa, saddexdii ceel weli systemkii laguma soo wada xidhin. Kuwii ka horreeyey kala jab oo iyana afar ahaa, iyana weli laguma soo xidhino, iyana waa diyaar. Markaa kuwaana imika mashiinno waaweyn baan idiin keenaynaa oo lagu soo kordhiyo. Markaa biyo ku filan insha Allah waa la helayaa. Qorshuhu wuxuu ahaa, waa anagii wakaaladaha maalin dhaweyto la shirnaan, wakaalad waliba qorshe sanadeedkaagii la kaala. Qorshe sanadeedka wakaaladana waxaa ku jira in pipeline kale oo dheeraada lagu soo xidhiidhiyo magaalada si aan midh iyo laba loogu tiirsanaanin qura. Marka ceelashaa cusubna waa la furi dhaqso, pipelinekana dee qorshihiisa ayaynu diyaarin doonaa, wakaaladdaa laga sugayaa. Wixii dowladda dhexe laysla kaashanayana waa diyaar. Magaalada Berbera way sii ballaaranaysaa, kambaniyo badan baa soo degaya, free zonekii baa la sameynaya, biyo badan u baahan, airporto cusub oo waaweyn baa laga furay, waa ogtihiin dekedii baa la ballaadhiyey. Waxaasoo dhan mo hawlihii dee idinka idin sugaysa, raggiinna iyo hablihiinna halkaa sidii biyo loo siin lahaa bay idin sugaysa. Marka waynu iska kaashanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxbay naga xumaan maayaan, tacabkaa ku jirtaanna waa laydiin ogyahay. Waa dee dad badan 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 oo aan subaxii iska soo kalaha oo aan waxba qaban oo haddana dee idinla mida baa jira. Markaa nin baa yidhi, nin reer Burco ahaa, haddii uu waa beryo aad nin weyn tahay, kolaad weel xashana wuxuun qabo, wuxuun baa la qabtaa. Idinkuna dee dadkii baaba waraabinaysa, dadkii baa waraabinaysa. Marka waa idiin soo koobaynaa, kala shaqo taga, wada shaqayn wanaagsan. Waxaa inoo ballanahuun sidaa u shaqaynaysaan iyo si kasii wanaagsan inaa u shaqaysaan haddii Alla ka dhigo. Qalbigiinnana waxaa ku haysaan inaa ixsaan iyo abaal dadkiina kaga helaysaan, Ilaahayna ajar kaga helaysaan. Marka waan garanayaa dee dadkii wakaaladaha biyaha iyo dowladda u shaqayn jiray civil servantka ahaa markaanu yaryarayn, dee waa dadkii dadkooda ugu markii dambe ugu waxbarashada fiicnaayeen, ugu waayo dhididkoodii iyo muruqoodii iyo xalaala iyo dalkoodii ay tacab gelinayaan ay ku niyad samaayeen ayay ku soo koreen. Marka maamulka wakaaladda iyo saa isugu xidhantihiin iyo horumarkiinana waan idinka hambalyaynaynaa. Sidaa shaqada oo wada isku xidhnaanta dee saasaa inoo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waraabintoo qura maahee, magaalada dhir badan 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 baa laga beeray oo dee dhirtaana quruxdeeda idinkaa qaybta ugu weyn qaata maadaama waraabisaan. Dowladda hoose waa magaalada marka lasoo sawirayo la yidhaho dhirta aadka u quruxda badan laga beeray. Dee wakaaladda iyo idinkunbaa iyo shaqaalihiinan unbaa waraabiyo, taana tacabkaa inta ugu badan idinkaa leh, dee idinkuna ogaada, taana waa idiin ognahay.